Saaluunada muslimiinta ama meelaha muslimiinta ay leeyihiin oo timaha lagu hagaajiyo, meel ka mid aha aniga nin wadaad ah oo sheekh oo saaxiibkaya ayaan wada tagnay. Waa waxaanan fogeyn oo hadda 2 bilood aanan gaarayn xataa amaba un meelaha ah. Markaan tagnay, timihii ayaa noola hagaajiyey, timihii aa noola hagaajiyey. Kadibna waxaa la yidhi madaxaa laidin dhaqayaa, noo dhaqa, waa fiican tahay. Mee markaasa waana la xawilay, waana la xawilay. Tabti gabar baa meesha joogta. War alihin allamay, adiga waa nagala xishooday, wax baa noola raadiyey. Meeshii aan ka soo baxnay, yarkii keesheerka ahaa oo meeshii joogay ayaan u tagnay. Yaar oo qiimo badan ayuu ah, dhalinyaro ah. Waan la hadalnay, waxaan ku yidhi, warniyow, say wax yihiin? Wuxuu yidhi, ani shaqaalaan ahay, cabdu ma'muur, aniga nin shaqaalaan ahay, hawshaana saas ayaa ninkii lahay uu samaystay, risqigaan ka raadsadaa. Wuxuu noo sheegay qise. Marka ninkii waa noo sii waday, wuxuu yidhi, adiga waxaad ka hadlaysa wax sahlan, wax ka weynaan kuu sheegi. Maalin dambe gabar xaaskiisa ah iyo isagoo wada socda ayaa marka waxay imaadeen meeshii laftirkeedii timaha lii hagaajiyo. Timiha loo hagaajiyey, masaajkii u dalbaday. Kadibna dee waxaa la yaqaanay moogta inuu gabar un ay u masaajto, ma ogidin. Kadibna waxaa la yidhi, gabadhii ku masaaji jirtay, gabadh miyaan kusoo dirnaa mise wiil? Markaasuu madaxa qabsaday, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, maaneed gabadhii soo diraysaan? War aha alla alla allaha alla soo maha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، ربنا سبحانه وتعالى مؤمنين ayuu amaanay. Wuxuu ku ammaanay inay salaadooda ku khushuucaan, xumaanta ay ka jeestaan, farjigooda ilaaliyaan ayuu rabbigan ku ammaanay subxana wa tacaala fii suurat almu'minuun bilowgeeda. Nabigeenana calayhi asalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay salaadda inay tahay tiirka labaad oo diinta islaamka. Sidoo kale nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam qofka mu'minka ah oo salaadda joogteeya inuu la too yahay qof gurigiisa hortiisa oo webi nadiif a mari, maalintiina 5 jeer ku qabaysto, wasaqdiisa waxma ku soo harayaan? Waa mayay saxaabada ku jawaabeen radia allahu tacala canhum ardaahum. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, arrinkaas wuxuu la tooyahay salaadaha khamsa qofka shanta ah qofkii tukado, Ilaahay subxaana wa tacala dembiyada ayuu ku tirtiraa. Salaada waa qalbi qabowsiga nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, waa ilqabowsiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annagana inaa noo noqotaa la doonayaa. Arixnaa biha ya Bilaal ayuu nabigan dhihi jiray calayhi salatu wasalaam. Salaada Bilaal nooga raaxay ayuu nabigan dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada booska ay joogto boos sahlan ma ahan, ikhwaan alkiraam, waa boos aad iyo aad u sarreeyo. Qofka mu'minka ahna waxaa loo baahan yahay salaadan uu joogtayna inuu nafgeliyo oo salaada nafla aan dukanno, salaadda shuruuddeedii la kamilo, arkaanteedii la kamilo, waxyaabihii salaad dalfina la ilaaliyo, khushuuceeda aan ku dadaalno, xasiloonidii aan ku dadaalno, u diyaar garowna salaadda ay noo noqoto wax aada u weyn. Bishaaraan idiin sheegi marka uu rabbigeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka hadduusan alla u kaalmaynin kaalmo ma helaayo. Qofka mu'minka ah kaalmo alla kama maarma, laa xawla walaa quwata ila billah. Bishaarada waxay tahay rabbigeen suurat alcankabuut wuxuu ku yidhi, utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Ilaahay xaggii kitaabkii lagaaga keenay akhri oo dadka ku dul akhri. Wa aqim asalaa, salaadana og oo salaada la imow. Kadibna rabbi wuxuu daba dhigay bishaaro, maxay tahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaadda waxay kaa reebaysaa ama ay ilaalinaysa o reebaysaa wax alla wax fuxshi ah oo zinada iyo liwaadka iyo qurun oo dhan iyo munkarka dambiyada yaryar oo dhan ayay salaadda qofka ka ilaalinaysaa ayuu nabigeen ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Waa bishaaro aad weyn. Salaadda marka waxay kaa ilaalinaysaa oy kaa waardiyeynaysaa inaad alla ku caasi subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaabada qaybo ka mid ah ayaa waxay leeyihiin, qofka salaadiisa ayna ka reebin xumaanta, munkaraadka iyo fuxshiga ay ka reebin, Ilaahay agtii waxaanan fogaasho ahayn kama korarsada, saas ay leeyihiin. Marka Imaam Axmed ayaa soo saaray, waana sanad saxiixa sanadka isaga ah. Ikhwaani, marka salaada noocaasa oo qiimaha badan ayuu rabbigeena siiyey, Ilaahayna nagu manay subxaana wa tacaala. Waardiyay noo noqonaysaa. Habkay waardiye ku noqon lahayd.
Annaga inaan la imaadno waa sidee waardiyi ku noqonaysaa? Maanta isma farayno, war salaadda hala tukadaay isma farayno, ila waan tukanahayna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Allah noo kordhiyo. Inkastoy dad jiraan salaadda fajar dayacaan, inkastoy dad jiraan salaadda cisho dayacaan. Ahqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu subxi ayuu nabig yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Labada salaadood oo munaafiqiinta ugu culayska badan waa salaada subax iyo salaada cisho. Taa iyada waxaa weeyaan in lala imaada waa wax iska macruuf oo la yaqaano, qofka muminka u yaqaana. Laakiin salaadeen naf inaan gelinno oo salaad nuxur la'aan tukanno, oon shuruudeeda ilaalinno, oon arkaanteeda ilaalinno, oon waxyaabaha dalfina ilaalinno, oon la imaadno khushuuceedii, oon xasilooneedi la imaadno, arrinka isaga waa salaada macnaha waxa u yeeli oo salaadda inay xumaha naga ilaaliso, naga garba duubta keena weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, Bilaalow, siaan horey u sheegnay, salaada noogu raaxay, qalbi qabowsigayga iyo ilqabowsigayga salaadda laga dhigay nabig dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Salaadda annaga aan tukanna maanta tii ayadeed inaan ka dhigna ayaa la doonaya, ikhwan ikiraam, tii ayadeed inaan ka dhigna la doonaya. Ninka la yidhaahdo Curwa ibnu Zubayr, sida la wariyo biasaniid fiiha nooc min almaqaal, Curwa ibnu Zubayr ayaa waxaa dhacay taabicigaas wiil isaga u dhalay iyo isagoo ayaa israaceen, Maxamed ayaa la yidhaha, Waliid ibnu Cabdilmalik ayay wafdi ahaan u aadeen. Kadibna waxaa dhacday in lugta ay musiibo ugu dhacday, kansar waxay tahayba. Waxaa go'aan ay noqotay in lugti la jaro, lugti in la gooya ayaa go'aan noqotay. Markii ay go'aan noqotay waxaa la yidhi, waxaan ku cabsiinaynaa wax umaan ku yaro sarkhaamiyo ama ku horudsiiyaan ku cabsiinaynaa. Markaasuu yidhi, maya, ilaah xuskiisaan u joosani oy salaaddii ka mid tahay. Kadibna jara, lugtii ayaa laga jaray isagoon dareemaynin. Soomaadan arkin qofka xamaaliga ah oo alaabta dejini ama shaqayni ama guryaha dhisi, markuu shaqada ku jiro nawar baa gaari, kama warhay. Markuu galabti galbado ama shaqadii u dhammeeyo ayuu dhaawaci dareemaya. Sooma arkin? Mashquulkaa yeeli. Ina fi salaati la shuqla, salaada mashquul qofka inuu ku ahaado oo tuma'niina iyo xasilooni uu ka helo ayaa loo baahaya, ikhwan alkiraam. Marka waxaan rabaa, ikhwan alkiraam, inaan isbarbar dhigno xaaladeenna, salaad dadaalkeenna iyo salaadeenna ma naga celisaa? Qofka ma ka muuqataa lebiskiisa salaaddii uu tukanaya? Qofka ma ka muuqataa habdhaqankiisa, carabkiisa siduu hadli, salaaddii ma ka muuqataa? Ficilkuu samaynaa salaaddii ma ka muuqataa? Oo salaaddii waardiye ma ka haysaa? Qof waxaad arkay salaad tukani, ribaduu cunaya, xaaraantuu cunaya, zinuu ku dhacaya, dhibaatuu la imaanaya, muslimiintu aflagaadaynaya, dadkii uu xamanaya, islaamnimadii kor ha aada iyo muslimiintii kor ha aadeen ama ulha u dhaceena kalama dan laha, dan kama lahan. Salaaddii aawe, xaggee salaaddii aade? Salaaddeen, ikhwan ikiraam, marka aan noolayno oo naf u yeelno. Waxyaabaha beryahan taagan waxaa ka mid ah qofka markuu salaad tukada waa inay munkarka asaga ay u diida, ummadda kalena munkarka ay la imaadaan oo asaga diido. Markii muxuu ahaa dadka ay wanaagga la imaadaan uu ku farxa, asagana wanaagga muxuu ahaa la imaado. Salaaddii ayaa arrinkaas kugu toosinayso, kugu hagayso. Beryahan waad aragteeno, halkan haddii aan ka baxno waxaa mooto saaran oo gabdhihii muuminaadka ahay, muslimaadka ahaa, muxajabaadka ahaa, qiimaha badnaa, sharafta badnaa, ahludiinka ahaa, oo muxuu ahaa nin ajnabi ka ah saa ugu dhegan. Qof walbuu arkayaa, qofka ugu fiican qalbiga ayuu ka nacaya. Qofkii qalbiga ka nici waayo arrinta ayada oo ka inkiri waayo, falaysa duuna dalika xabata khardala min iimaan, aw kama qaala sala allah alay slam. Qofkaas wax iimaan ahoo dambe, walaa xataa muxuu ahay dhibic Allah ka dhige, walaa muxuu ahaa hal xaba oo caraa Allah ka dhige, qaruurax yarba Allah ka dhige oo iimaan oo ku jira qofka mana qofkaan dhibsanin wax iyaga. Qofka nambarka labaad waa inuu carabka qofku ka hadlo ood yidhaha maya, sax maahan, Ilaahay ka baq. Waad arkaysaan munkaraadka soo bilowday dhowrkan sano oo naqaatay ka mid tahay, lama koobi kara. Waxaa soo kordhay marka sanadkan 2022-ka bilowgiisi wixii ka dambeey iyo bilihii u dambeeyey, khaasatan timaha meelaha lagu jaran jiray dhib baa ka jira, waad ogeydeen, oo timihii hab aanan diinta waafaqsanayn bay wax u xiiri jireen ragga iyaga, oy ugu kaalmayn jireen, waxyaaba badan ay la imaan jireen oo culammada ay dhihi jireen, war waxaan kasabkiina xaaraan inuu ka dhigaa laga yaabaa, iska ilaaliyo. Waxaa soo kordhay marka adha wa amar, wax intaba ka daran ayaa soo kordhay. Maxay tahay? Timaha lagu xiri, markii timaha lagu hagaajiyo oo ninka ragga ahaa uu timaha ku hagaajiyo, waa lagu muxuu ahay xawilayaa, taxwiil ayaa lagugu samaynaya. Waxa lagu halkaas aad waa tegi, markaad tagtay yaa kaaga horray mataqaanaa? Naag gaal ah oo ajnabiyad ah ayaa kaaga horraysa. Maxay samaynaysaa? Maxay ku qabanaysaa? Timahay kuu xira maya, way kuu muxuu ahay timahay kuu dhaqaysaa, wejigay kuu dhaqaysaa, timahay ku saliidaynaysaa, timahay kuu shanlaynaysaa.
Wejiga ay kuu saliidaynaysaa. Ma aragteen mise maadan arkin? Ma hadli kartaan horta? Khudba maadaama lagu jira. Waad aragteen dhammaantiin, waad aragteen, waad ogsoontihin, waa wax bilowday. Intaa waxaa ka daran oo ka sii yaab badan, masaaj ayaa loo samaynayaa. Masaajka marka waxaa lagu leeyahay qolkaana gabar baa ku samayni, ma gabar baa ku samaynaysa, wiil baa ku samayni? Gabar. Ragga waxaad arkaysaa markii gabdhaha aadi ay u samaynayaan ajaanib. Ninka asaga marka hadduu gabar dagan hela ma daynaya? Ilahay ka cabsade ya de ninka muxuu ahay nin rag u jeeda oo yiri gabar ii samays masaaj, ninka asaga diintiisa xaggee ahayd? Khatar weeyaan, soo ma? Qisaan idiin sheegi marka waan kusoo gabagabaynaya khudbada insha Allah tabaraka wa tacala. Khudbada waxay tahay saaluunada muslimiinta ama meelaha muslimiinta ay leeyihiin oo timaha lagu hagaajiyo, meel ka mid ahaa aniga nin wadaad ah oo sheekh oo saaxiibkay ah ayaan wada tagnay. Waa waxaanan fogeyn oo hadda 2 bilood aanan gaarayn xataa amaba un meelaha ah. Markaan tagnay timihii ayaa noola hagaajiyey, timihii aa noola hagaajiyey. Kadibna waxaa la yidhi madaxaa laidin dhaqayaa, noo dhaqa, waa fiican tahay. Me markaasa waana la xawilay, waana la xawilay. Tabti gabar baa meesha joogta. War alihin allamay, xitaa culimmadii iyo dadka duubabka weyna maka xishoon weydeen ya? Kadibna waxaan idhi waxaad yeelaysaan bal muxuu qof muslim oo kale oo ragga amaba qof ragga gaal iyo muslim wuxuu noqdaba noo raadiyey. Adiga waa nagala xishooday, wax baa noola raadiyey. Meeshii aan ka soo baxnay yarkii keesheerka ahaa oo meeshii joogay ayaan u tagnay. Waxaa waajib marka qofka muminka markuu munkar arkay muslimka ah inuu munkarka inkiro, uu yidhahda war waxaan ma banaana. Ninka waan la hadalnay, nin akhyaar ah oo qiimo badan ayuu ah, dhalinyaro ah. Waan la hadalnay, waxaan ku yidhi warniyow say wax yihiin? Wuxuu yidhi ani shaqaalaan ahay, cabdu ma'muur, aniga nin shaqaalaan ahay, hawshaana saas ayaa ninkii lahay uu samaystay, risqigaan ka raadsadaa. Waan baahana, bahalo looma cuno, maqli jirteen? Waan baahanahay, bahalo looma cuno, lagama shaqayn karo qofka noocaas, loogama kaalmayn karo. Wuxuu noo sheegay qise marka ninkii waa noo sii waday. Wuxuu yidhi adiga waxaad ka hadlaysa wax sahlan, wax ka weynaan kuu sheegi. Wuxuu yidhi nin baa halkan nooga imaaday oo kastamkanaga ka mid ah. Haye, markuu imaada oo muxuu masaaj u imaada iyo timaha in loo hagaajiyo. Marka timaha loo hagaajiyo masaaj ayaa loo sameeya. Kadibna markuu halkaas gale wuxuu le gabadhii soo dira ha ii masaajide, gabadhii masaaj ha ii samayse. Hadduu nin jooga abadan masaaj ma samaysanayo, lagama yaabo. Sidiiuu mar ku socday, gabadhu maa masaaji jirtay. Maalin dambe gabar xaaskiisa ah iyo isagoo wada socda ayaa marka waxay imaadeen meeshii laftirkeedii timaha lii hagaajiyo. Timiha loo hagaajiyey, masaajkuu dalbaday. Kadibna dee waxaa la yaqaanay moogta inuu gabar un ay u masaajto, ma ogidin? Kadibna waxaa la yidhi gabadhii ku masaaji jirtay, gabadh miyaan kusoo dirnaa mise wiil? Markaasuu madaxa qabsaday, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, maanaad gabadhii soo diraysaan? War aha alla alla allaha alla soo maha. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa ninkii shaqadiisi ay ahayd inay gabar u masaajto, markii waardiyaa la socda moogta. Marka waxay hadda noqonaysaa in maxaa markii la soo aada saaluunada inay gabdhaha raggooda ka harin bay noqonaysaa, si aanan muxuu aha looga fara bixinin, ayagana dembi ay ugu dhicin. Ikhwaan kiram, marka xaaladahaas waxaa naga reebi kara oo noo diidi kara bas inaan salaadeenna hagaajino, munkaraadka ay naga reebto, salaadeenna iyo camalkeenna aan isu barbardhigna. Haddii salaadeenna markaan tukanayna aan si fiican u tukanno, Ilaahayna aan barino subxaana wa tacala, munkaraadkaasoo dhan way naga baabi'inaysa, way naga reebaysaa. Marka aan dadaalno oon diinteenna ilaashanna, salaadeennana ha noqoto salaad karaamada kabays ha noqoto, salaadeenna salaad ha noqoto karaamada kabaysa ilaalinaysa ha noqoto. Karaamo dhowr ayaan ikhwaan u baahannahay. Karaamo dhowr waa inaan wax alla wax xumaan ah aan qaadanno, halku dhig la yidhaahdo karaamo dhowr iyo karaamo kabe inaan qaadanno arrinta iyadoon ku dadaalno oon diinteenna iyo dhaqankeenna iyo wanaaggeenna ilaashanno. Waajibna saar dhammaanteen waa in Allah noogu kaalmeeyo. Alaa cibaad Allahi, saluu وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.